Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo bahweynta inagu soo biirtaba, aad baan iniin salaamaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa haweenka ka weynaada guurka iyo afar xanuun oo markaa ay wajahaan ama ay galaan. Haddaynu xanuunka koowaad kusoo dhowaano, waa severe stress. Severe stressku waa waxaynu naqaano walbahaarka. Walbahaar ayaa ku dhaca iyo inay markaa haweenkaasi ay diiqadoodaan oo markaa ay isku buuqaan oo ay warwaraan. Haddaba waxa saameeya oo ka qayb qaata haweenku marka ay guurka ka weynaadaan ama daadda guurka ay dhaafaan, deegaanka ay ku nool yihiin ama environmentiga ay ku nool yihiin iyo society-ga iyo community-ga ay la nool yihiin baa ka qayb qaata. Haweenka guurka ka weynaada qaar ka midi deegaanka ay ku nool yihiin iyo markaa bulshada ay la nool yihiin wax saameyna kuma sameeyaan, ma takooraan, ma aflagaadeeyaan, wax dhibaataa uma geystaan. Taas waxa ay keentaa inay dareemiba waayaan oo wax xanuuna iyo wax cuqdada iyo wax walbahaara iyo wax walwara inay dareemi waayaan, gaar ahaan weliba wadamadan inta badan civilizedka tilmaamaya inay gaadheen ama ilbaxnimada isku tilmaamaya. Inta badan haweenka guurka ka weynaada lama dareensiiyo, iyaguna isma dareensiiyaan oo bulshadooda ayay ka mid yihiin. Laakiin qaar ka mid a haweenka iyagu ka weynaaday guurka ayaa bulshada waxay kala kulmaan takoor ama waxay kala kulmaan aflagaado iyo hadallo markaa qalbigooda dhaawacaya. Sidoo kale bulshada waxay kala kulmaan inay garabidixeeyaan oo markaa ay yidhaahdaan hadallo markaa qalbigooda dhibaya, sida "Adigu waad weynaatay, weli maad guursan, ma ilaa intii baa taagantay? Salaada iyo cibaadada iska badso." Haweenka aan weligood guursanin jannada ayay ka helayaan ama ay ku noqonayaan xuuracayni oo adduunkaba way ka saarayaan oo si qofka adduunkii ay uga dhammaatay ayay ka dhigayaan. Sidoo kale hadallo iyo magacyo fool xun bay u bixinayaan, inay markaa koombaar ku tilmaamaan, inay guun ku tilmaamaan, inay guumays ku tilmaamaan. Hadallo turxaanahu qalbigeeda dhaawacaya ayaa lagu odhanaya. Haddaba waa haweenka la darsa mashkiladan ama dhibaatadan aynu ka hadalnay loo yaqaano severe stresska. Waa kuwa dhakhaatiirta qeybta cilmi nafsiga oo inta badan haweenka la yidhaahdo inaku aynu garoobta u naqaano xooga saara oo yidhaahdo way warwari karaan ama way isla hadli karaan. Dhibaatadooda kuwan baa ka badan bulsho ahaan markaynu inaku eegno bulshadeenna, kuwana ayaa inta badan aada loo sii dhibaateeya oo hadallada lagu sii naba, oo xataa ubadkii iyo awlaaddii aanu Ilaahay siinin ayaa markaa xilliyada qaar la yidhaahdaa waa hadallo, waa gobla oo waxba may dhalin oo markaa weli ma guursan oo waa laga tegay. Weliba hadallada dabcan aynu dadayno ama aynaan kusoo bandhigayn halkan ee loo geysto ayaa waxay yihiin kuwo markaa qalbigu diidayo. Waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan inay markaa haweenku ay dareemaan qalbigoodu inuu markaas uu isbedelo, inay walwal iyo walbahaar ay la noolaadaan ayaa la arkaa. Haddaba xanuunkaas ayaa weheliya oo ku dhaca. Dabcan waxay u baahan tahay markaa in awareness la sameeyo oo bulshada lagu tilmaamo inay haweenka noocaasa ay si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ay ula dhaqmaan, u soo dhoweeyaan, oo xataa guurka ragga guursanaya aanay markaas hadallada qaar iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo waan ku asturaya iyo sida faraha badan ee loo yaqaano humiliationka, bahdilaada, inay joojiyaan ayaynu dabcan faraynaa, oo si caadi ah oo qurux badan qalbigooda iyo dareenkooda iyo qiyamkooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda loo ilaaliyo. Qodobka haweenkani ay develop gareeyaan ka weynaaday guurka waxaa ka mid a wax loo yaqaano sleep disorder. Tan iyadu inta badan waa dhinaca caafimaadka. Waxaa ku yimaada haweenkaasi inay hurdada ay markaa ay ka khalkhasho, inay hurdada ay ka salalaan, oo hurdadoodu inta badan ay noqoto mid aan fiicnayn. Taana waxaa laga soo qaataa dhinaca shucuurta iyo jidhkeenu qeybta enzyme-yadu qaabka ay u shaqeeyaan ayaa qeyb ka ah. Markaas haweenka hurdadoodu inaanay markaas aanay saxmin baa la arkaa. Sidee markaa loo xalinaya haweenkaas? Waxaa loo baahan yahay markaa inay jimicsi sameeyaan oo ay socdaan, jidhkooda daaliyaan, Si markaa arrintaa loo xaliyo oo hurdadu ay u saxnaato. Qodobka saddexaad ee lagu arko haweenkan guurka ka weynaaday ama xanuunka dabcan iyaguna dhinacan kaga dhaca waxaa loo yaqaano period disorder, inay haweenkani ay develop gareeyaan in caadadu ay ka khalkhasho, caadada ayaa ka lunta ama ka khalkhasha. Waxay kaloo ay sameeyaan inay markaas ay ku soo degdegto, inay markaa ay iska taagto oo muddo ay markaas aanay muddadii lagu talagalay ay dhaaf ay kasoo hormarto, oo markaa ay early age-ka ama iyada oo markaa aan weli aada u weynaanin inay markaa ay kasoo degdegto ama ay iska taagto. Waxaa kaloo la arkaa inay ku xanuunsadaan oo ay gubto ama markaa ay xanuun dareemaan, ama qaar ka midii ay iska waayaanba jidhkooda ay ka waayaan, ama xilliyada qaar si habaqlaa ay ugu timaado caadadu oo mararka qaar waaya marna hela ayaa la arkaa. Dhibtaasina waa dhibta dabcan ka qayb qaadata haweenku marka ay ka weynaadaan ama aan muddo xilliga da-aadda 30-eeyaha marka ay dhaafaan ilaa 40-eeyaha aan weli la guursan ayaa dhibtaa lagu arkaa. Waa scientifical syndrome wax la yidhaahdo ayaa inta badan waa calaamadaha lagu arka ayay ka mid tahay. Dabcan iyadana xalkeedu waxa weeyaan inay cuntooyinka nutritionka ay badsadaan, inay sidoo kale jimicsi ay sameeyaan, in markaa jidhkooda ay awoodda iyo miisaanka iyo culayska ay ka ilaaliyaan. Qodobka afraad ee haweenkan da-aadda ka weynaaday guurka lagu arko waxaa ka mida wax loo yaqaano cutting age. Cutting age-ku waa haweeneyda oo gabowda. Waxa ay guud maraan maadaama oo ay la nooshahay, haddii ay ku nooshahay deegaanka loo yaqaano hostile environmentiga, waa deegaanka colaadiya ama dhibaateeya. Haddii ay haweeneydaasi ku nooshahay oo markaa inta badan la takooro oo la garabidixeeyo oo hadallo xunxun lagu yidhaahdo, haweeneydaasi way gabowdaa. Gabow ayaa markaa ka soo muuqda wejigeeda iyo muuqaalkeedu intuba wuu isbedelaa. Waxay isku dhigtaa inay markaa haweenkii waaweynaa ee markaa aadka uga waaweynaa inay isku level noqdaan, isku appearance iyo isku muuqaal noqdaan, isku awood noqdaan oo ay taax kabto ayaa la arkaa. Haddaba haweenkaas afartaas dhibaato ayaa inta badan ku dhaca. Inta badanna waxa kow ka deegaanka iyo bulshada ay ku nooshahay qaabka ay markaa arrintan ay u wajahaan. Haddaba dabcan waxaynu muuqaalkan insha Allah aynu ugu sheegaynaa bulshada aynu jecelnahay markasta caafimaadkooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda in haweenka noocan oo kale ah aada loo ilaaliyo dareenka maskaxdooda iyo markaa shucuurtooda iyo habla dhaqankooda aada loo ilaaliyo, qalbigooda la dhowro. Xaaladani qofku inta badan ma doorto, waa wax ku yimaada oo rag waxaa iyaguna dabcan dhaca rag iyaga qudhoodu ka weynaaday guurka inaan loo samaynin aflagaadooyinka noocan iyo waxyaabahan aynu tilmaamayna haweeneyda ku abuuraya xanuunka loo yaqaano severe stresska. Markaa fadlan naxariis bulsheed, ixtiraam bulsheed, wada socod bulsheed iyo bulshadu inay istaadiyiso oo ay garbaa isqabsadaan ayaynu usoo jeedinaynaayo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.